Gudoomiye, soo dhawow. Waxaan kaa wareysan doonaa howlgallada ka socda guud ahaan dalka, si gaar ah deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle oo lagula dagaalamayo kooxda khawaarijta argagixisada Al-Shabaab ee banaysatay dhiig iyo maalka shacbiga Soomaaliyeed. Ee soo dhawow, aragtidaada ku aadan iyo howlgallada guud ee ka socda deegaanada Hirshabeelle.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaad ogtihiin deegaanada Hirshabeelle gebi ahaantoodba waxaa ka socdo dagaallo loogu soo horjeedo nimankii dhiigga xalaalaystay ee khawaarijta ahaa. Dagaaladaas waxay ka socdaan Shabeellada Dhexe, Hiiraan way ka socdaan. Waxaad ogtihiin Shabeellada Dhexe in lagu guulaystay meelo badan oo ay in badan joogeen nimanka cadowga ah oo nabaddiidka ah, laguna guulaystay in laga saaray, haddana lagu socdo inta kaloo dhiman in la dhammaystiro. Waxaad ogtihiin gobolka Hiiraan howlgalladii ka socday in ay hal dhinac ka socdeen oo dhanka bareeyo ah ee gobolka Hiiraan. Maanta waxaan isugu nimid oon u joognay in ay ka bilowdaan galbeedka Hiiraan dagaalada, oo cadowga laga yaabo inuu joogo in ka badan intuu halka hadda bari joogo, lagana yaabo inuu ku xidiidaystay in badanna joogay. Shaqo badan buu u baahan yahay, ciidan iyo wuxuu u baahan yahay dhiilo intii socotay in ka badan buu u baahan yahay. Dadkii baan information garaynaynay, dadkii baan dhiirigelinaynay, saraakiishii baan la wadaagaynay, ayagana nala wadaagay wax allaala wixii macluumo ay hayaan iyo wax allaala wixii ku saabsan kicinta bulshadaas iyo nimanka cadowga ah sidii loo wada wajihi lahaa. Waxaad ogtihiin guri labada dhinac dhinacna uu ka gubanayo, dhinaca kale laguma harsan karo. Sidoo kale hore mahmahay u yidhaahdeen, waxay yidhahdeen salli dhinac najaase ka ah dhinaciisa kale laguma dukan karo. Waa in dadkan dad walaale eh, waa dad diris ah, waa dad isla wada degan. Dhibkii yimaadana waa wada saamaynaa, wanaaggii yimaadana waa wada saamaynaa. Waa sidaa darteed inuu ka bilowdaa, waa inuu cadowga midaysan oo ay leeyihiin, oo haddii uu soo dhex galo aan mid midka kale kala saaraynin, ayagana aysan kala saarin, wada wajahan.
Waayahay, guulaha laga gaaray maxaa lagu tilmaami karaa dagaalka argagixisada?
Dhanka bareeyo guulo badanaa laga gaaray. Kacdoon badan oo naga horreeyey baa jiro oo ay dadkii reerihii ay isxilqaameen, Macaawisley ku bilowday, helay ciidamadii dowladda federaalka qaybaheeda kala duwan. Markii uun dadkii baraaruga ay heleen kadibna ogaadeen in laga adkaan kara nimanka, guulo badan baa laga gaaray, meelo badan baa laga qabsaday. Haddana waxaan isleeyahay inta dhiman dhammaystirkooda baa lagu guda jiraa.